Hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waa Liverpool waxay mar labaad horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska la kulantay guuldaro, tan oo noqonaysa guuldaradeedii labaad ee xilli ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Man City iyo Chelsea-na waxay galeen barbardhac, iyagoo ku tartamaya kaalmaha sare si ay uga soo qayb galaan xilli ciyaareedka dambe koobka kubadda cagta ee Champions League-aha, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli ay sii socoto inaanay gaadhin wax guula, iyadoo toddobaadkani mar kale ku guuldareysatay inay gaadho wax guula, iyadoo toddobaadka horena guuldaro la kulantay, toddobaadkana barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddaba haddaan ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda Fulham kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Hogaamiyaasha horyaalka ayaa la kulmay guuldaradii labaad ee xilli ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. 31 kulan ay ciyaareen, Liverpool ayaa guuldaradeeni ka joojin doonin ku guuleysiga horyaalka, taas oo ku haysa dhibco badan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la kulantay barbardhac uga dhignaa guuldaro, taasoo hal dhibic kaga haysa kaalinta afaraad kooxda Man City. Chelsea ayaa ahayd mid kulankani aan ugu soo diyaar garoobin guul, balse waxay nasiib ku yeelatay in kooxda ay kaalinta afaraad kula tartamayso aanay gaadhin wax guulaha. Kooxdani ayaa xilli ciyaareedkani haysata 31 kulan ay ciyaartay, 53 dhibcood. Sidoo kale, kooxda difaacanaysa xilli ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa barbardhac la gashay dhigeeda kooxda xilli ciyaareedkani qaab ciyaareedka xun ku bilaabatay waa Manchester United. Kulankani ayaa 4 sane kadib kusoo dhammaaday iyadoo aan wax gool ah la iska dhalin. Haddaba Man City ayaa ahayd mid sanadihii ugu dambeysay ku guuleysanaysa horyaalka, balse xilli ciyaareedkani waxay u tartamaysaa inay kasoo qayb gasho afarta sare. Haddaba kulankani ayaa mid labada kooxood aanay iska dhalin wax goola. Man City ayaa xilli ciyaareedkani la dhibaatoonaysa dhaawac, iyadoo kulankani ka maqnaayeen ciyaartooyo badan oo ay ka mid yihiin weeraryahanka sanadihii ugu dambeeyey ku guuleysanayay gooldhalinta waa Haaland, kaasoo la filaya inuu soo noqdo uu garoomada kusoo laabto kulamada ugu dambeeya ee xilli ciyaareedkani horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Balse Manchester United ayaa iyaduna ku jirta qaab ciyaareed xun, iyadoo xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareedkeedii ugu liitay, iyadoo waqti xaadirkani ku jirta kaalinta 13aad. Kooxdani ayaa toddobaadka hore guuldaro xanuun badan la kulantay, toddobaadkana barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City. Haddaba toddobaadkani Liverpool waxay la kulantay guuldaro xanuun badan, Arsenal waxay gashay barbardhac, Chelsea waxay gashay barbardhac, Man City waxay gashay barbardhac, Manchester Unitedna waxay gashay barbardhac, balse iyadu waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, taas oo ka guuleysatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Southampton. Haddaba Southampton ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkani u dhaadhacda heerka labaad, taas oo 31 kulan ee ciyaartay keliya haysata 10 dhibcood oo ku jirta kaalinta ugu dambeysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee kaalinta 20aad. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.